War saaxiib yaalow, macalinkan kooxda Barcelona ee leeyahay Hansi Flick salaan u saara. Saaxiib yaalow, macalinkan macalin waaye. War macalinkan, saaxiib yaalow, ma qoro xidigaa iga maqan iyo hadda Yamal fiiri yaatab. Hadda Yamal kulankii Valencia uu maqnaa, lix gool ee Baar ku balisay. Kii kusii xiga waa badiyeen, kan waa badiyeen. Fiiri kii jaambaha, fiiri labada gool ay ku badinaayeen. Asaga wax ka gal ma lahan. Lewandowski maqan, Ferran Torres shaqada qabanayo. Haye, Yamalaa maqan, Raphinha jooga ama Ferran Torres. Haye, yacni Baarka cidna ma tabayso. Hadduu Raphinha maqan yahay, hadduu Lewa maqan yahay, haddii Yamal maqan yahay, Baarka isku sii u ciyaaraysaa. Sidoo kale saaxiibyaalow, ninkii ahaa Rashford, war kulanka El Clasico ee October la ciyaari doono ee Baarka iyo Real la ciyaari doonaan, haddii uu ninkan u dhaacmin ama ninkan dhibaato kale ay soo gaarin ama ninkan lagu soo bilaabin, waxaa aaminsanaha Rashford kulanka inuu wax samayn doono, ama hadda kulankaa la gaaray ama waa caawin doona ama waa dhalin doonaa. Rashford dhiigan zaa'idka intuu kala imaada ninkan Rashford soo raacaa lagu kari jiray kubadda, soo raac dilla. Rashford waa isboojan jiray. Rashford oo hadda kubad shaqadiisa aan inta soo buursado ciyaartooy inta ku dhaco soo qaadaya kubadda, Rashford oo shaaf kacaya, Rashford igu soo orod maahan. Weliba kooxda Baarka, saaxiibyaal, markaan waxay caddaynaysaa in ay markaa yihiin kuwa awood badan leh. Halka su'aal isweydiinaya waxay tahay, ar habeenkaa maxay qayliga dhammaan doontaa? Habeenkan Clasico la gaaro oo la ciyaari doono, ma aqaan, magalabaa la dheeli doonaa, maqsaq dhaxaa la ciyaari doonaa, waxay doontaa noqotee. Waxa keliya ah oo marka habeenka aan rumaysana waxay tahay habeenka xargaa la iska bixin doonaa. Isla Baarka weli ku jirnaayey, ninkii ahaa Fati wuxuu sameynaa ma ka warqabtaa? Fati kulankii Salzburg ee kooxdiisa Monaco goolasha faraha badan loogu badiyey, afar gool ma aqaane, kulankaa wuu wacdareeyo, gool u dhaliyey. Weliba halka gool qor markaa kooxdiisa dhalisay asaga dhali. Caawana sidoo kale waa wacdareeyey. Muxuu sameeyey? Yamaala soo dhigay xitaa. Sidoo kaleeto kulankii City ee waqti ugu dambeeyay soo ka soo hadlay ee City daafac ee galeen, arag kulankaana, wallaahi caawa Arsenal isaga u ciyaarta weligii alleebi iloobay. Intaasaa City daawana, intaasaa Guardiola daawana, weligii Guardiola saa u ciyaara ma arkin. Saddex roosamiiqa waa isla Guardiola siduu caawa u ciyaaray kulankan waayo. Markaa asagana maxaan ka dhihi karaaya? Muuqaalka like saar, share dheh, subscribe no saar. Xilo dambe waaye inta soo jeeda markaa yar, inta kale muuqaalka kole beriya daawan doonaan. Waayahay, marka saaxiibayaalow, muuqaalkayga markaan u soo laabto, hadday muuqaalka bilowgiisa waxaan kugu soo galay, waxaan ku dhahay Hansi Flick, saaxiibayaalow, macalin waaye. Wuxuu macalinku waxaa waaye caawa rotationka marka caawa uu sameeyey, Ferran Torres iyo wuxuu kusoo wada bilaabay iyo ninkan ay leeyihiin iyo Lewandowski ay kusoo wada bilaabay. Midda kaleeto, Ferran Torres mustaqbal weyn oo horyaalo. Fursadda maanta uu haysto Ferran Torres xiddi kasta markaa ma haysto. Marka kule Hansi Flick macalin waaye, ciyaartooydii Baarka la dhahayay, yacni waa kuwa ugu hore ee la gari doono ama la iibin doono ama suuqa laga doono la dhahay, maanta ciyaartooyda Baarka ay ka maarmaynin waa ciyaartooydan. Maanta maamulka Baarka ma ku dhiiran karaan in Ferran Torres ay far saaraan? Ferran Torres mustaqbalka kooxda ninkan waa Lewa, 37 jir waa, sanadkan ugu dambeyso booska asaa la wareegi doono. Inkastoo sacbiyaalo asaga markuu shan helo saddex ka mid uu cunayo ahaan. Marka waxaan dhihi karaa Ferran ciladiisa halkaa keliya waaye. Hadduu halkaa iska dhiso wax badan le ninkaa uu samayn karaya. Caawa labada gool ee ugu horreysay ee kooxda Baarka, sacbiyaalo, markaa asaga markaa ka dhaliyey. Baarkan caawa markaa saddex gool ay ku adkaadeen, midna waxaa dhaliyay markaa isla Olmaha markaa ag taagan lixdameeyda markaa dhalin doono. Weliba ninkaa, sacbiyaalow, Ferran Torres caawa wuu fiicnaayo, ee afar shoodna markaa uu tuuray. Sidoo kale sacbiyaalo markaa laba gool intaa ku dhaliyey. Midda kaleeto, ninkii ah Rashford, inkastoo kulanka Newcastle uu soo wacdareeyey oo kulankan kalena uu kusoo bilaaban lahaa, laakiin waxaa dhacday markaa in saxbiyaalow ninkan uu tababarku ka soo daahay, kadibna shaxdi markaa laga saaray. Sidoo kaleetana markaa gadaal uu kasoo galay 45 daqiiqo markaa u ciyaaray. Saxbiyaalow, Lewandowski oo ciyaaray 90 daqiiqo iyo isagoo 45 daqiiqo ciyaaray, asaa markaa ka saameyn badnaa. Reedka marka la fiirina asaga ka fiicnaay. Sidoo kale shuruudka markaa la tuuray isku mid markaa ahayn oo mila loo shuud markaa ay tuurin. Laakiin saxbiyaalow, ninkan asaga waxaa waaye bandhig fiican ninkan ula imaanaya. Hadda caawa fiir bandhigiisa, inkastoo Baarka xoogaa ee ilmaha markay gool badan ka dhaliyeen xoogaa ay siyar dhigteen, iska babaashaalayeen, haddana ninkan, saxbiyaalow, i aamin, i aamin, Rashford kalsoonidiisa markaa way soo laabatay. Ninkan, saxbiyaalow, kulmo badan ninkan waa lagu baxsan doonaa, khaasatan saa hadda kuu sheegay, ninkan kulanka Real Madrid ama kulan kalo weyn ama Barcelona markay koox weyn la dheeli doonto, Rashford habeene badan lagu baxsan doonaa. Midda kaleeto, Rashford waxaa u maleynayaa inay middan cashar u noqon doonto. Rashford iyo ciyaartooy kaloo badan oo soo daahi jiraba, xiddi kasta oo tababar ka soo daaho, xitaa hadduu line-up ahaa, yani line-up ma ku jiri doono. Hansi Flick sharcigiisa waa adag yahay. Ninka aamusano waay, waa ninka asagoo sideed gool Baar ku leh gafuurka taagay uu ahaa. Calaa taas habeelow kooxda Baarka marka waa badiyeen. Waxa ugu weyn ee kulankan aan ka fiirinayn wuxuu ahaa in yacni goolo badan ee Baarka ku barin doonto. Saadaashii, saxbeelow, caawa labada saadaal runtii waa qalday. Yacni waxaan Ilaahay la qiyaasi, Ilaahay la sheegi kara moogi, anaga waxaan iska qiyaasnaa bini aadan anaga aan nahay. Laakiin saxbeelow, haddii xaqiraad ay jirin waa soo dhaweeyey, sababtoo ah waxaana Baarka ama afar gool ama shan gool ku adkaan doontaa. Saddexay ku adkaadeen, hal la iga dhineed. Laakiin kulan aan saxay oo aan soo dhaweeyey wuxuu ahaa midkii markaa Man City Arsenal u ahaa. Waxaan dhahay Man City ama gool iyo eber ku badanaysaa ama laba gool iyo gool ku badanaysaa. Waxaaba dhacdaba xitaa markaan dhahay gool iyo eber ku badan doontaa, waxaan sii raaciyey Haaland a goolkaa dhalin doono.
90+3 uu gamarka ila jebiyey ninkii ah saaxiibayaal Gabriel Martinelli, isagoo markaa tacab khasaare geliyey, sababtoo ah anoo isle dadka caaw u fanfaan oo dhaha yacni oo inaan dhahaa rabo, haye warisiiyahe, haye waa kana waa saadali mar kale inaa balaaskiin dhigaa rab, laakiin waa ii suurgeliweysay. Laakiin caadi waaye, hal mar waa la qaldi karaa, waayo marar badan oo hore asoo. Sidoo kaleeto ninkii ahaa Raphinha, saaxiibayaalow, kadib markuu gool u caawiyey kulankiisii 100aadna, no, kulankiisii 150aadna u saftay kooxda Barcelona, ninkaas saaxiibayaal waayihiisa kooxda Barca wuxuu markaa u dhaliyey 57 gool. Sidoo kale 46 gool markaa waa caawiyey. Raphinha naftirkiisa, saaxiibayaalow, waa ciyaartooyda markaa aan dabyar shidon ka mid yahay ninkan. Weliba sanadka hadda ninkan aad iyo aad u shaqeey, saaxiibayaalow, waa sababta uu mid yahay waaye ciyaartooyda markaa u sharaxan abaalmarinta Ballon d'Or, weliba listiga hore ninkan kaga jira. Sidoo kale saaxiibayaalow, Barca hal meel oo waxaa jirta markaa ay ka ahaan jirta daciif, inkastoo Szczesny ay heleen, haddana Joan Garcia meeshaan joogo. Kulankan waa kana clean sheet la samaystay, labadii on target ee Barca marka hore laga dhalin jiray haddii lagu helo, waa kana badbaday ninkan. Kubad kasta ku tuur ninkan waa qabanaya, saaxiibayaalow. Ar ninkaana Espanyol ninkan ninku daawan jiray. Sidoo kale kulan oo hadda kahor Real ka hor yimaad maqaane lafuhu u dhigtay. Arsenal aa raadinaysay, Chelsea aa rabtay, Manchester aa rabtay, laakiin Ilaahay calafkiisa, yani Ilaahay wuxuu calaf ugu dhigay andhahe kooxda markaa Barcelona. Barkay waxaa markaa gacanta ku dhigteen goolaha markaa runtii muhiima. Hadda saaxiibayaalow, Barca waxay markaan isku dayayaan in Real ay markaa ka sara maraan dhankan dhibcaha, laakiin Real ilaa hadda saaxiibayaal markaa laga badin kulan kastaba. Real ilmaha markay la ciyaarayaan, iska dhaaf in xitaa ilmaha ay badiyaane, xitaa ilmaha markaa bareeja ma keeni karaan, sababtoo ah ilmaha horta maxay bareej iyo horta guul raadiyaan? Mbappe ilmaha dilay isla markiiba shimay wax faa'iidayeen. Laakiin Barca iyo Real markay ciyaari doonaan waa markaa runtii kala bixi doonaan. Waxaa maqli jiray kala bax kitaabka markaa ku yaala. Hambalyo ale taageerayaasha kooxda Barcelona meel kastoo ay ka joogtaan dunida daafeeda, war waxaad leeyahay hambalyo. Isla kooxda Barcelona aan markaan weli ku jirnay, Barca caawa sidoo kale waa u fadhisaa oo waayi marka maxay u fadhisaa? Ansu Fati haddana kulan kale iyo gool kale. Fati kankii ka horeeyey, inkastoo kulankan Monaco ay shan gool ku balisay, caawa laba gool dhali. Kulankan mid ka horeyna Monaco waa loo kala kiciyay, afar gool meelahaasaa la geeyey. Salzburg la ciyaareen, jaambuhu ahaa ee halka gool qura ee dhaliya Monaco asaa u dhaliyay, taasoo la micno ah, fiiriya, hal gool iyo hal gool, hal gool, laba gool isku meeqa waay? Saddex gool waay. Midaasoo markaa la micno ah labada kulan ee ugu dambeysay ninkan inuu markaa uu saddex gool wato. Ansu Fati is back. Xitaa saaxiibayaalow ninkan uu kaco Barca faa'iidadooda. Markaa hadda ninkan saaxiibayaalow Monaco amaah kali ku jooga, hadduu ninkan naar naar u noqdo, Rashford amaahdiisa waa la iska celinaa haddii la rabo, kan eeba heesanayaanba ama way isku heesanayaan kulligood. Yo marka Fati saaxiibayaalow maruu booska hadda Yamal uu tagana, maruu ninkan uu tagana Spain, ninkan si loogu jeclaale, si ninkan loo bumbuuni jirle, diisha farta laga saaray. Ansu Fati waxaa la jiray waa new Messi waay. Maantana waa ka saaxiibayaalow Fatigii aba hadda markuu gool aad loo farxoya. Fatigii waa cadalan jiray oo ummadda raaxada ka qaadi jiray ee Vini Jr lala barbardhigi jiray, maanta waa kaasa shacabku noqday. Hadda sida ku muuqato waa kana Yamaala markaan soo dhigo aad ugu faraxsan leh kadib markuu laba gool u caaw dhaliyey, waana isgarab siiyaano. Xitaa Yamaal aaba respect waay, maadaama Yamaal uu muslim yahay, Fatina uu muslim yahay. Waxaa marka dhacday xitaa intii uu ninkan uu joogo, maadaama ninkan lambarka 10aad u watay, Yamaal xitaa sanadka hore qaadan lahaa lambarka 10aad, mayuu yiri: "Subxaanaka ya cadiime, aniga Fati ixtiraamaya, maalinkuu Fati baxo aniga diishkaas baa qaadana, laakiin Fati uu joogo never ever ma dhacaysu," yiri in markaa lambarka 10aad aniga xirto. Marka waa ixtiraam iyo respect halka markaa ugu dambeysa waaye. Dhinaca kale tan saaxiibayaalow, warkan waa war u farxad badan kooxda Barca, waayo marka maxaa dhacay? Ninkii ahaa Pablo Gavi qalinkiisa markaa saaxiibayaalow wuxuu u muuqdaa markaan in laga baaqsan doono, waa la qalaal lahay qalinkiisa. Marka waxay u badan tahay in runtii markaa laga maarmi doono. Marka isbuuca soo socda saaxiibayaalow marka go'aan la gaari doonaa haddii qalinka ama surgery-ga la sameyn doono iyo haddii kale. Markaa sida cadiga saaxiibayaalow, Fati aan dhehe ninka Elaine Gavi wuxuu qayb ka yahay ciyaartooy markaa runtii loogu jecel yahay kooxda Barca, inkastoo hadda shaxda caadiga uusan ku jirin. Shaxda Barca waa saxan tahay, Olmo, Frenkie de Jong iyo Pedri aa iskale halkaa. Waxaan kaleeto Fermin Lopez ka marna lagu soo tuura maahane. Shaxda markay Barca kulan halaaga dheelayso qaabkaasay marka kusoo gashaan. Gavi maruu kooxda muhiim u ahaa, inkastoo saaxiibayaal hadda xataa la ilaalinayo oo dhaawaciisa iyo lagu soo laabtay, haddana ninkan sidiisa hore markaa runtii ma loo aaminsano. Ciyaarta markay dagaal iyo buuq tabisa ninkan la keena. Haddii marka waayahe aa u soo laabto dhankan iyo ninkii ahaa Erling Haaland, muxuu ninkan u sameynaya? Waayahe Haaland cawaan aa u aqaan ninka aniga waa xasid waaye, hadduu qabto ma yaqaano jixinjix iyo naxariis intaba. 152 kulan keliya u ciyaaray kooxda Manchester City, 152 gool uu kula leeyahay. Fiiri ninkan niyo, aniga ninkan wallahi waa aaminsanaaniyo aniga alala alala. Midda kale saadaasha haddaa u saxlay, waxaa dhahay laba gool iyo gool ama waxaan dhahay hal gool eber ku badanay. Weliba xitaa goolka waxaan dhalin doonaa ninka Erling Haaland. Tiina waa dhacdo, Haalandna goolka dhaliyey. Haye, 1-0-tii ku saadaaliye ku dhamaanatay, laakiin 90+3 waxaa saaxiib yaalo wadnaha xanuujiyey mucaaradka ninka ay leeyihiin markaa Gabriel Martinelli. Sida.
Sidoo kaleeto, maadaama saaxiibyaalow ninkii ahaa Erling Haaland ee uu caawa Arsenal oo markaa uu gool ka dhaliyay, taasoo la micna saaxiibyaalow ninkan saaxiibyaalow kooxaha markaa London ka dhisan, okay, markuu 21 kulan oo Premier League ah uu ka hor imaaday, 20 gool runtii markaa uu ka dhaliyay. Horta lix gool wuxuu ka dhaliyay kooxda ay leeyihiin West Ham, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Saddex gool wuxuu ka dhaliyay Arsenal, saddex gool wuxuu ka dhaliyay Chelsea, saddex gool wuxuu ka dhaliyay Crystal Palace, saddex gool wuxuu ka dhaliyay Tottenham, halka markaa laba gool uu ka dhaliyay kooxda ay leeyihiin Fulham. Taasoo marka la micna ninkan kooxaha saaxiibyaalow markaa inuu aad u jecel yahay, markuu arkaba seefta uu markaa gal kala baxa. Caadiyanna kooxahan bis asaga uma darnaanaye, Premier League hadda uu joogo cid kasta uu ka hor imaada ninkan waa ka dhali. War ninkan Liverpool uma daahayo, mar la dhahay Liverpool gool kama dhal ah, waa uu shuba leh. Arsenal waa hadda ku sheegay, Chelsea hadda arkaysa, Tottenham hadda arkaysa, haya Manchester wuu ku raaxaystaa ninkan, cidna marka waa ma daayo. Sidoo kaleeto, maadaama ciyaarta hadda aan ka soo hadlay ilaa had saaxiibayaal, waxaa la hadlahayaa meel kasta, waxaa lagu hadlahayaa wixii cajiibka ahaa ee Pep Guardiola uu sameeyey. Gvardiol iyo Ruben Dias waa loo bagay, waxay ka soo horeeyaanba ninka ay leeyihiin Donnarumma, isagoo Donnarumma shakhsi ahaantiisa iska ahaa nin derbi ah ee haddana derbi kale sii noqdeen. Ma ogtahay marka hore Man City daaficeeda wuxuu ahaan jiray derbi Man City? Ruben Diaskas goolhayana wuu ahaan jiray, difaacna wuu ahaan jiray, kubad kastoo loo Ederson asaa isku dhigi jiray. Hadda Diaskii oo marka hore iska ahaa daafac balaayo ah iyo Gvardiolka oo musiibo iska ahaa marka hore ah, haddana waxaa kusoo biiray Donnarumma. Kubaddii lacal labadan soo dhaafta Donnarumma ay u tagaysaa, asaa xabad saarnaya, bab waa la qaban u yaalay, koorna sida lasoo tuuraa feera lagu bixin u yaalay. Marka hore iyadoo lala yaabanaa Donnarumma iyo qaabkay ku bilaawdeen iyo Ruben Dias iyo Gvardiol, Khusanovkii aaba haddana right back loogu sii riiqa markuu ciyaarayo, iyadoo haddana laleeyahay Khusanovka muxuu raba, haddana ninka Reilly koo lahaa cunug Ingiriiska ah intuu gym gal dhisay uu wuxuu noqday asagana naar naar noqday. Taas ku caddaynayso Man City markaas saaxiibayaal awoodda xad dhaaf marka ay leedahay. City oo caawa sida Atletico kale u ciyaaraysa waxay ahayd wax markaa yaab lahayd. Nin midda kale saaxiibayaal, ninkan ay leeyihiin Gyökeres ma aha ku dhaca saaxiibayaal, Gyökeres balaayu ahaan jiray. War Gyökeres kan saaxiib waa jooga ciyaarta maanta, hal mar ma caawin, halna ma dhalin, hal shuud xitaa ma toorin, iska dhaaf on target, hal shuud caadi ma toorin. Ka hor asaga dhan waa nin jabsan yahay. Iyo midda kale, aniga horena uu sheegay, war niyo ani ninkan waxaan kula talin lahaa inuu is caateeyo saaxiibayaal. Wallahi Gyökeres haas caateeniyo, saan macquul maaha niyo. Dhinaca kaletana ninkii ahaa saaxiibayaalow Haaland asaga waa dhib badan yahay, laakiin niyo maanta Arsenal waa yeesahayn saaxiibayaalow, ma aqaan sababta. Mar kasto waaga hore hadduu xidig bis Arsenal uu taabto sankaa laga soo geli jiray, Gabriel isdagaali jiren. Hadda caawa yacni waa la yasaabo, mid uu kala tuura waxba lagama soo qaaday, kubadda la sii wataaba, kubad waqtigan u socdaa le anaga buuqaana gelin xilligan ma ka gaarinay. Nin marka waxaad dareemaysaa in Haaland caawa la yeesayaba saaxiibayaal, inkastoo gool uu ka dhilay marka indho shantihiin. Xitaa Gabriel wuu intuu kubadda Haaland soo wata, Gabriel wuu sii xanaaqsanaya, wuu qaylinaya, wax uu sheegay ilaa marka dambe Haaland uu dhaliyay. Waayo Haaland kubadda asaga Tijani siisan doono, uu boos qaadan doonaa Tijani ay Doku iyo Haaland iyagoo daba orday, kadib wuxuu siin doonaa ninkan ay leeyihiin Haaland uu siin doonaa, kadib Haaland marka goolka dhalin doonaa. Midda kale, Guardiola saaxiibayaal ilaa hadda waa ku sari laayahay inuu guul gaaro Arteta, waayo shan kulan oo xiriira ilaa hadda saaxiibayaal markaa maysan dhicin in Arsenal uu ka badiyo. Arteta saaxiibayaal markaa waa tababari ugu horeeyay ee saa sameey waaye marka la joogo liiga, sababtoo ah Pep Guardiola saaxiibayaal badanaa macallimiinta wuu la xisaabtami jiray, wuuna ka adkaan jiray, laakiin shan kulan in Pep uu guul yacni guulaan uu baxo wax markaa hordhac ma ahan. Waa marka ugu horeysa saaxiibayaal markaa ee midaan dhacdo waaye. Dhinaca kaleetana ninkii ahaa Donnarumma adaa isdishiyaa ku dil. Donnarumma waa kuu fadhisay, balayaa ahayd kulankii Manchester clean sheet samaystay, kii Napoli clean sheet samaystay, kan waa kuu fadhisay ciyaarta 90 plus 3 ahayd, maxaa u soo baxaysaa bal? Laakiin aawahe wuu soo baxay ilaa marka dambe saaxiibayaalow goolka Martinelli uu ka dhaliyay, jag figa laga dhaliyay. Martinelli asaab cariiri buuq ku jiro, koruu marsiila ama meel beenuu marsiila ama adiga kugu dhici lahayd inaad soo baxda markaa ma ahayn. Dhinaca kaletana ragga waxaa mudaa inay markaa u darsadeen, inkastoo Bournemouth in dhibca laga qaatay ay sahlan. Bournemouth oo gurigooda joogto Newcastle tihiin inaad dhibca ka qaadatiin, dad hurda ayaa tihiin. Newcastle saaxiibayaal waxaa mudaa marka inay Isak ay tabeen, inkastoo saaxiibayaal kulmada ugu dambe marka horta kii Premier League way badiyeen Wolves, hal gool, yani hal gool eber u badiyeen, Nick Woltemade u dhalin doono. Okay, midkii kaletana baarkana waxaa ogeedbo in markaa lasoo dilay, Rashford ku raaxaystay. Nin markaa raggaas saaxiibayaal daciif ay noqdeen, inkastoo maxaa la sheeg bedelkiisa ee keenay Isak, Yoane Wissa, waxaa la keenay ninka ay leeyihiin Nick Woltemade. Sida caadiga marka si kastoo Isak boosaskiisa runta loo keeno, ilma ahan ninka booskiisa marka wax buuxin kara, sababtoo ah ninka markaa idinkugu fiican u ahaa, ninka markaa idin wadan runtii markaa saaxiibayaal uu ahaa. Asxaabteeda qaaliga marka aad iyo aad mahadsantihiin. Waxaa markaan aad jeclaysanaya muuqaalkayga halkan kusoo koob hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka weli laag saar, muuqaalka laag saar, muuqaalka share dhaho, ha iloowin barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aa gabla fartoro. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Tagbel, nabad.